Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa xalqadii 29aad ee xalaqaadkii aanu ugu jawaabeynay wadaadkii ama ku cadayneynay dalaalaadka iyo acaajiibta la yaab kale uu la yimid Xasan Xuseen. Marka qaybihii dambe baanu kusii dhownahay dawaa'ifta muslimiinta maaragta qaar ka mid ah waxyaalaha uu ka aaminsan yahay. Hadda salafiyiinta baanu ku jirnay xalqadii la yaab kale ayadoo uu meeshii cilmiga laga sugayay wixii la weydiiyey oo nimanku waa reer yiri baa u dambeysay. Waxaan rabaa laba maqdac oo kale ku saabsan maqdacii labaad inaan tacliiqiyo. Isku dayey bal khilaafka u dhexeeya inuu tii hore wuxuu sheegay un qabyaalad iyo qabiil inay tahay masaladu. Waxaan rabaa inaan midaani wuxuu isku dayey inuu bal masaa'il cilmiya sheego oo yidhahdo kuwaasaan ku kala duwanna mowqifka marka ay salafiyiintu ka taagan yihiin isla aragno. Wuxuu yidhi waxay diidan yihiin muslimiintu inay iskaalmaystaan oo halgan iyo ku dhaqanka diinta isu kaalmaystaan, in la isu taga ma ogola biyo, waa in la kala yaacaa, saasay aaminsan yihiin bi.
Waxaa kugu daliila waxay diidan yihiin muslimiintu inay iskaalmaystaan oy muxuu ahay halgan iyo ku dhaqan diineed iyo dulmi iska difaaci ay isku kaalmaystaan, isu yimaadaan ma ogolo in laisu tago, kala yaaca. Waxaan soo
Habeentiis bal cagsiga wey oo salafiyiintu kala tagay diidan yihiin, isu imaatinkayna dadka ugu yeeraan. Yacni wixii aan anagu salafiyiintu ku dadaalayeen oo ay lahaayeen ma banaana xisbiyadu, xisbiyadu waa maxay? Waa in la kala tago. Yaa salafinimaduna in laisu yimaado wey. Wixii marka aanu ku baaqayna waxa weeye in la diido kala taga, in la diido oo muslimiintu ay midoobaan iyagoo mid ah iskaalmaystaan, oo diinta fahankeeda iyo ku dhaqankeeda, madaarista la mideeyo, masaajida la mideeyo, dacwada la mideeyo, oo diinka la mideeyo weeyi. Xisbiyiintuna maxay wadaan? Nin kasta urur gaara gaar ha u kaxaysto. Tafaruqii bay waxay ku sheegayaan ijtimaac. Waxay leeyihin muslimiintu inay ijtimaac, yani muslimiintu ijtimaaca maxay ka wadaa? Muslimiintu ijtimaaca adoo banaynaya in xisbiyada, adoo banaynaya in urur la noqdo oo mid uu tabliiq noqdo, mid uu takfiir noqdo, mid uu waxa kan la yidhaahdo saadicuuna bilxaqi nimanka la baxay noqdo, nin uu ictisaam noqdo, mid uu ikhwaan almuslimiin noqdo, mid uu wuxuu doono noqdo, kuwo horle la furo si ururada siyaasiyiintu kale laisku ceyrsado. Inaad anigii kulahaa waxaasoo dhan hala baabiyo, muslimiintu ha midoobaan oo kelinimada muslimiinta iyo ijtimaaca dadka ugu baaqaya ay gu soo rogto, aad tirahda asagaa wuxuu diidan yahay ijtimaaca, aniga oo tafaruq dadka ugu yeeraya, yani waa wax lala yaaba wey. Nimankan ururada ee xisbiyiinta ahi waxay la yaab ku leeyihiin xisbigooda in la kala jabiye ma ay ogola, in la kala inay tafaruqaanna ma ay ogola xisbigooda, laakiin islaantinimada waa ku banaynaya. Walaalle marka ramatni bidaa'iha wansallata iga dhigine oo intaa cudurkeeda igu soo gantayba iga caradhaye, taas waa taan isu imaatinka muslimiinta iyo inay midoobaan calaa diin, calaa kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam wa calaa fahmi salafi saalix, waa midaan dadka ugu yeeray adnaa diidan tahay. Ay igu soo wareejin bahasha. Waxay qabaan buu yahay alcamal aljamaaci inuu xaaraan yahay. Alcamal aljamaaci ereyga af carabiga macnihiisu waxa weeye wadajir in loo shaqeeyo, inuu xaaraan yahay waa been.
Min addiin waagi dambe waxay la soo istaageen laa camala, ayib, camal lama ogola, alcamal aljamaaci waa maxaaraan ayagoo la soo taagan.
Bal salafiyiintu waxay qabaan in wadajir loo shaqeeyo, idinkuna waxaa qabtaan in qolaba meel masaajida la gasho ama madrasa ay la gasho ama waxa kale la yidhahdo hoosta beecada nin kasta uu rag kaga gurto, beeca kaga gurto, uu yidhahda ye aniga i daba joog, oo sheekh kasta ardadaysa beeca inta ka qaado gaar xisbi gaar u samaysto, oo ganacsatadii la qaybiyo, lagu qaybiyo ururo diimeed, oo hooyooyinka ururo diimeed lagu qaybiyo. Waxaasaad qabtaan, anna waxaasan kasoo horjeednaa, salafiyiinta kasoo horjeedaa. Marka maxaa ku wata inaa been sheegtay horta? Yani wadaadkan maxaa ku wata inuu been sheego horta? Wadaadku been badana ilaa ayaa nale day wax sidaa mukhaalifkaaga adoon ku been abuuran wuxuu aaminsan yahay suu yahay u sheeg. Markaa kadibna dee jawaabta hadduu baadil yahayna si baadila u rade inuu baadil yahay, hadduu xaq yahayna dee qaado, laakiin inaa ka been abuuratid maxay tahay?
Waxay yidhahdeen waxaan diidanahay atandiim asiyaasi.
La soo taagan. Waagii dambe way ka toobadkeen, waxay dhahan waxaan diidannahay altandiim asiyaasi, atakatul addiini baan diidannahay. Maxaad ogantihiin? Muxuu ahaa alcamal alcaam baan ogon lahay, alidaara kaloo meel.
La la tandiim adacwi, yani waxa la yidhaahdo in diinta la urureeyo, urureynta diinta oo xisbiyeynta muslimiinta iyo tafaraaruqooda, kaas weeye midkaan diidannahay, waana midka aayadaha qur-aanka diinaya ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee waadixaadka: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyacan kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Kaasaan adagu diidan. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, kaasaan diidanna. Kan xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu fi saxiixi Muslim kusoo arooray baan diidannahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay in Allaha yardaa lakum halaathan ويكره لكم ثلاثا: يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا ما والله الله أمركم. Xadiistaasaan iyo diintaasaan ku dhaqmaynaa wey. Yani qolyahan xisbiyiinta iyo ururadahi waa min adcaf innaas marka adilada la yiraahdo. Salafiyiintu daliil bay ka hadlaan, xugun bayna sheegayaan sharciyo diiniya, adilayna soo qaadanayaan markay sheegayaan. Ama qolyahani waabaa Sacuudi iyo xarb alkhaliij iyo waxa ka markii mas'ale diiniya laysku qabto, xarb alkhaliij iyo waabaa Maraykanku Sacuudiga iyo yimid iyo waagu yimid, waxay la ka hadlayaan waxay ka sheekeynayaan qol iyo siclaad iyo dhagdheer iyo cusyo biyo ku nool iyo waxaan la aragoo laga sheekeeyo un la maqla iyo canqaa iyo bay ka sheekeeyaan. War imaada maydaanka, imaada. Xisbinimadan xaggee ka keenteen aan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo salafkii iyo dhammaantood ayna ogeyn nabiga calayhi salaatu wasalaam ummad midaysan uu kaga tegey, nabigii ku diiday, ummad saxaabadiisa ku diiday harsiga geedaha inay ku kala tagaan oo ina tafaraqukum haadihi yudana bisharin yiri? Miyaa ogolaanaya inay dacwad ku kala tagaan, diin ku kala tagaan? Yani xamaaqada meesha ugu dambaysa weeye waxay xisbiyadu la yimaadaan. Markaasay waxay ku oranayaan ninkii ku diiday baa muslimiinta diidan inay midaystaan. Aaway muslimiinta midaysan? Muslimiintaad xisbinimada ku kala geyseen oo tafaruqaad ku kala geyseen, ururadaad ku kala geyseen, oo dacwadoodii qaybiseen, oo diintoodii qaybiseen, oo wax kastaad ku qaybiseen. Ka daaya markii la yidhahdo, waxaad leedahay ninkii idinka daaya idin yiri baa wuxuu wadaa, baa wada tafaraaruq wada. Yani doqomuu sheekeeyaa baan isiri ninkan markuu soo fadhiisto dadku see caqligu, war caqligu see yahay waxa markaa laga dhegeysanayo. Waxay aaminsan yihiin iyo dawaaqiidda caalamka ee murtadiinta ah in la adeeco oo ay awliye yihiin oo la daba socdo bay aaminsan yihiin.
Waxay aaminsan yihiin tawaaqiit alcaalam walmurtaduun ee xukaamta caalamka in la adeeco oy wadaad yihiin niman awliye ah oo la daba taagnaado.
Waaye yaa weeye dawaaqiidda caalamka kuwaad ujeedaa? Madaxda muslimiinta miyaa? Yani buldaanta islaamka nimanka madaxda ka ah iyo askarahooda iyo ciidamadooda iyo wasiirada iyo kuwaasoo maa kuwaad sheegaysa? Annaga sideedaba xaakimka beled islaam ka taliya laba noo kala yihi: nin murtad oo ridoobay, gaalanimo ku dhacay, kaa wax daacaa ma leh. Ninaan ridoobin oo laakiin macaasi ama istibdaad ama dulmi ku jira, midkaa isagaa waxaanu ka qabnaa qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa an taraw kufran bawaaxan iyo xukaamta aljawr adilada kusoo aroortay ee aan cajalada hore kaga hadlay markaan ka hadlayay alkhuruuj cala alxukaam iyo salafku meeshay ka taagan yihiin ayaan ka aaminsanay inaan lagu bixin oo loo naseexayaan ka aaminsanay. Adiga takfiir baa marka ta madaxda muslimiintaad gaalaysiisaa mogta, adiga kuwa kula fikirka ah waa gaalaysiisaan waana ku baxdaan. Cidda aan idinku bixinna waxa weeye waxaad ku tirahdaan waa culamaa suldaan iyo culamaa balaad iyo waxaasaad akhridaan idinkaana. Yani xisbiyiintu la yaab bay leeyihiin ninkaan iyo ragga la midka ah. Madaxda muslimiinta adduunya isku hayaan, xilkaad ku haysataan, xoolahaad ku haysataan, laakiin shaati diineed baa usoo gelinaysa, shaati diineed baa usoo gelinaysa. Albaabadoodaad dhoobanaysaan oo kabahaad u qaadaan. Markay idinka ogolaadaan, idin soo dhaweystaan, kabahaad u qaadaan. Mar allaala markay xilka iyo xoolaha idiin diidaanna waa gaalaysiisaan. Labadaasaad u dhexaysaan. Amaa salafiyiintu walilaahi alxamd uma tagaan, mana yaqaanaan, kabahana uma qaadaan, umana galaan, shaqana kuma ilaha, mana gaalaysiiyaan oo kuma baxaan, sida khawaarijtoo kale ma noqdaan. Marka taasi dawaaqiid baad annagu gaalo aanu nidha hala adeec ma jirto.
Gaalo aanu qabno inay waajib tahay in la adeeco ma jirto. Labadaasa kala qaaday. Ninkan daalin inuu yahay laakiin islaantinimadii u sugan tahay, midka isaga ahi xaqaa Allaa siiyey, rasuulkaa siiyey inuu madax yahay inaan lagu bixin, in loo naseexeeyo, in loo sabro, loo dulqaato, waa xaq Ilaahay siiyey, adiguna kama qaadi karaysid. Haddii uu gaaloobayna oo uu gaal yahayna ma qabna cid salafiyo tiro hala ateeca ma jirto. Laakiin ku bixidda iyo khuruujka ay shuruudu xiraan, istidaaca iyo quwaa loo xiraa. Diinta Ilaahay oo dhan mid aan day waxay ku leeyihiin kan la yidhaahdo waxay yidhahdaan jihaadku istitaaca u baahan yahay. Oo maxaan istitaaca u baahnayn? Salaada istitaaca u baahan, oo soonka istitaaca u baahan, oo xajka istitaaca u baahan, oo jihaadka istitaaca u baahan. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Xaggee ka aadaysa? Yani waxa kale waxaan qudro u baahnayn diinta Ilaahay, bal sheeg. Caqli xumada weeye waxa kan la yidhaahdo iyo jahliga ay ku hadlaan nimankan waxa weeye khawaarijta. Wuxuu yidhi waxay ka jecel yihiin buu yihi nimanka ahlu sunnaha iyo ay fikir isku hayaan iyo mabda wathaniyiintay ka jecel yihiin.
Waxay aaminsan yihiin muxuu ahaaye dadka sunniyiinta ah ee ayagu ay isku hayaan fikradda waxay ka jecel yihiin nimanka mushrikiinta wathaniyada. Hadda Nairobi
Wathaniyiintay ka jecel yihiin. Yani waxaa laga yaabaa inuu suufiyada ay ku wado, waa beentiis. Bal darajaad bay noo leeyihiin, darajaad bay dadku noo leeyihiin. Muslim iyo gaalay marka hore u kala jabayaan, mubtadaco mubtadacada bidcooyinkooda kala dhow dhow yihiin, qolaba meel bay joogtaa, qolaba meel bay joogtaa. Waxaasina isku darajo iyagana agtayada ma. Nin haddaad inta maalin munaaqashootaan laga yaabo inaad ka xanaajiso aad tiraa war laga tag suufiyadaba idin dhaantee, inaad ka dhigtid madhab salafiyiinta waa kuwa caqli xumo wey. Dadka xanaaqaay meel kastay joogaan, nin laga xanaajiyey waa laga yaabaa warkii inuu markuu yar suufiyada idinkaa nooga darana naga taga, idinkuba waa tiraahda. Asaga laftirkiisa hadda wuxuu lahaa salafiyiinta waad soo socotaa, firqo ka xuni ma jirta lahaa. Haye haye, salafiyiintu ma qubuurahay caabudaan? Ma waxay sameeyeen waxa kan la yidhaahdo masifaadka inkiraan? Haye, soo adiga lahaa maha, waa firqada muslimiinta uga daran ma jirto, soo adiga malaha. Muctasilada ka daran yihiin, jaamiyada ka daran yihiin, waa imaan doontaa. Marka ninkani waa nin waxa kan la yidhaahdo asagaa waxaa aaminsan, ama salafiyiintu ma aaminsana, bal shay kasta qadarkiisa iyo meesha uu leeyahay bay dhigayaan. Wuxuu yidhi siyaasad iyo idaaro iyo khilaafo iyo in la soo celiyo uguma jirto.
Noocaasa siyaasad iyo nidaam iyo idaaro iyo in dowla islaamiya la soo celiyo iyo khilaafo midnaba mashruuc uguma jirto.
Haddaa ka wadid niman xil iyo xoolo doona maaha, waa sax. Salafiyiintu niman diinta Ilaahay inay xil ku gaaraan oo ay ku gaaraan madaxtinimo, ay ku sheegeen khilaafo inay ku gaaraan niman raba maaha. Haddaad ka wadi waa sax. Diinta Ilaahay ma ku gaarayna adduunyo. Madaxtinimada iyo xil in la qabto oo dadka loo taliyo la maamulana adduunyo wey, waa sax wey. Haddaa ku wadid waxa kan la yidhaahdo raalli kama aha inay soo noqoto khilaafada islaamka oo diinta Ilaahay laysku dhaqana, beentaa wey. Bal waxay u sacyinayaan oo dadkay tarbiyeynayaan oo wax u barayaan oo bulshadaasa madaxdu ka soo baxaysa ay u tarbiyeynayaan oo diinta ugu dhigayaan in la helo dad akhlaaq leh oo diin leh oo dadkooda iyo dalkooda hantin karaya, diinta Ilaahayna ay sare noqoto. Ee beenta iska jooji. Wuxuu yidhi waa qowm masaakiin ah oo Sacuudi iyo Maraykan ay sameeyeen.
Qowm masaakiin ah oo 90-ga la diyaariyey oy xukuumadda Sacuudiga iyo Maraykan iska kaalmaysteen weeye. In badan oo dagan oo masaakiinna waa jiraan. Waxay aaminsan
Arrinkaasi arrin beena wey, Sacuudiya Maraykan. Bal salafiyiinta qaar waxaa ku jira waxa kan la yidhaahdo Sacuudiga colla ahaa aa ku jira, sida Sheekh Muqbil oo kale, aan qarsan jirin, aan qarsan jirin. Waxa kale dacwada hadda Soomaaliya ka socotana badankeedana waa dacwadii Sheekh Muqbil saameynta ku lahayd, uu saameynta ku lahaa wey. Sacuudigana asagoo jeebaysan baa laga soo kaxiyey, isagaa sameeyey beentaa wey. Wax ba ogtahay markaad caqli xumo dadka loo sheegayo oo dadkuna ay khuraafaadkaasi dhegaystaan, been wey. Cida hadday samaysay kulli mukhaabaraadka o dhan waxay qorayaan oo dowladahoo dhan qorayaan, adiga iyo kuwa kula midkaayo sidaa u hadla ee gaalada ku dhex nool ee gaaladu sharciyadooda haysto dhex jooga oo intaa wadamada muslimiintana hala laayo hala gumaada leh oo iska hadlaya inay gaaladu idan samaysay una shaqaysaan ayaa ku qoran meelahoo dhan ku qoran. Arrinkaasna mar gaar ayaan ka hadli doonaa cidda jawaasiista ah. Waxay aaminsan yihiin buu yahay camal aljawaarix inuusan iimaanka ka mid ahayn.
Waxay aaminsan yihiin camalu jawaarix laysa min aliimaan. Waxay
Ya camal jawaarix iimaanka ka mid ma ay aaminsan yihiin salafiyiintu? Yani oo lagaa dhegaystay, waa tiriyo, waa lagaa dhegaystay, dad baa kaa dhegaystay. Dee qofku moogtahay markuu wuxuu raba iska sheego, kitaabkee ku qoreen, cajaladee ku sheegeen camal aljawaarix inuusan iimaanka ka mid ahayn? Haye, salafiyiintu soo kuwa taxaawiyada dhigaya iyo wasitiyada ma soo kuwa dhigaya caqiidatu salaf wa asxaabi alxadiis lisaabuni dhigaya ma soo kuwa dhigaya maaha kutubtaas waxa kaa la yidhaahdo caqiidatu raasiyan dhigaya soo ma ictiqaadu salaf wa asxaabi alxadiis lilismaaciili kuwa dhigaya soo ma kutubtaas soo kutubta ay ku qoran tahay ma aha kutub salaf ma soo caan salafiyiinta dhexdooda kama aha ana aliimaana ictiqaad biljanaani wa qowlun billisaani wa camalun bilarkaani yaziidu biاطaacati wayanqusu bilmacsiya. Istithnaha nimanka qaba soo ma yani beenta waa maxay? Beenta maxaa ku falaysa? Khaarim lmuru'a wey beentu, beentu iska daaniyo. Wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin sharciga Ilaahay haddii laga tago oo qawaaniin iyo la qaato iyo inaan lagu gaaloobeyn.
Iimaan. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay sharcigiisa haddii laga tago oo qawaaniin iyo xeerbeegto iyo dasaatiir lagu dhaqmo inaan lagu gaaloobaynin.
Maya, beentaa wey, waa ka been sheegtay. Waxay aaminsan yihiin bal alxukmu bigayri ma anzala Allah way tafsiilinayaan. Qaar kufriyaa jiro, gaalnimaa ya, qaar waa gaalnimo. Qofkii u arka sharcigan sharciga Ilaahay aan ahayn kana la ka fiican yahay ama uu la mid yahay ama uu yuusan la mid ahaanine ay bannaan tahay, waa gaaloobay. Saasay ka aaminsan yihiin. Qofkii waxa kan la yidhaahdo sharcigan sharciga Ilaahay ahayn ku dhaqa, ama adduunyaha ku doorto ama rishwa ha ahaato ama eexa qabyaalada ha ku galo ama wax kale ha ku galaana, tafsiilka in la sameeyo oo qofkaasina qof gaaloobaya ma tafsiilka in la sameeyana tafsiir salafi oo athariya wey, khilaafkiisuna khaariji, war khaariji wey. Horena waa uga soo hadlay inaad madhabkaasina aad haysatid, madhab alkhawaarij aad martay. Waxay aaminsan yihiin biyo si kastood gaalo usoo raacdo oo muslimiinta ugu baabi'iso oo aad ugu gumaado ma gaaloobaysid.
Waxay aaminsan yihiin haddaad gaala la safato, la dhiil qaado ood muslimiinta ku baabi'iso inaadan gaaloobayn ood weligaa muslim tahay. Si kastoo intaad Maraykan usoo raacda iyo Yuhuud aad reer Falastiin iyo Soomaali iyo muslimiinta aad ku baabiso, cardaad aad kaga dhigto, muslim baa tahay. Attaqwa haahuna bay taagan yihiin nimankan.
Iyaduna been wey. Bal tafsiil bay ku leeyihiin muwaalaadka. Muwaalaadka qaar waxay leeyihiin waxaa jira mukafira ah oo diinta looga baxayo, muwaalaat alkufaar, iyo qaar aan diinta looga baxaynin. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Aayaddaas muwaalaadka ay sheegayso oo ah wixii adduunye ku saabsan oo aan diin shaqa ku lahayn, oo qof ixsaan kuu sameeyey inaad ixsaan u samaysid, qof aan diintaada kugula dirin oo diintaada aan kuu dhibaynin inaad faraha ka qaadid, inaad wax kala gadataan, inaad heshiisaan, inaad waxaasoo dhan waxa kan la yidhaahdo waa wax ay diinta ogoshahay, mana ah muwaalaadkii mukafirada ahaa wey. Qaar waxaa ku jirta muwaalaadka fisqi ah oo aan gaalnimo gaadhsiisnayn laakiin xaaraan ah, iyo mid gaalnimo ah. Tafaasiisha ayay ka leeyihiin cilmiga baraniyo dadkana waxa kan leeyahay ku been abuuran. Arrimaha markaa iyaga ahi, arrimaha iyaga ahi waa saddex qodob oo muhiima wey. Qodobka koowaad, xisbiyada salafiyiintu waxay ka qabaan in aan diinta ururo banaanayn, ururo inaan banaanayn. Qodobka xiga waxa weeye madaxda muslimiinta ee jaa'iriinta ah ee daalimiinta ah in loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu hagaajiyo ama ummadda dhaafiyo, loona sabro, aan lagu bixin si ay fitnadu aysa usii badan. Sababtay saa u leeyihiinna waxa weeye taariikhda akhriya, khuruuj faa'iide keenay balla kaale oo madax muslimiin inta lagu baxay ee ku bixidii la mahadiyey. Haddeer dowladaha xadiidka meel fog baa aadinay, ya Yaman iyadoo dhisan oo dadku dulmi haba ku jiraani, laakiin dulmigu waa yaraa marka kan hadda ka jira loo fiiriyo. Cilmigii baa ka socday, nolol baa ka jirtay, waa la baabi'iyey. Masar markii la baxayay hadday dulmi badanta. Libiya laa muqaarana, Suuriya muqaarana ma leh. Marka waxay leeyihiin adigo waxay leeyihiin waa dad masaakiin, waaqac aan fahansanay. Wallahi idinkaan waaqac fahansanay oo aan ku cibro qaadanaynin waxa jira oo aan waxba fahmaynin, sababtoo ah war waxaan miyadna ku cibro qaadanaynin.
Day war idinkoon diyaar garoobin, idinkoon diyaar garoobin dagaal ha gelinina. Maya, maya, jihaadkay diidan yihiin. Way jihaadka ma diidan. Waxyaalahu yiri cajaladiisa waxaa ka mid ah wixii jihaadkay diidan yihiin. Caalamka waxa ka socda waxay aaminsan yihiin biyo maanta inaan wax jihaada ka socon. Waa qodobadii hore ahay, wax jihaada inaysan ka socon. Waayo jihaadkii fasaadkaada kala aqoon. Annagu waxaanu diidanahay waa fasaade, jihaad ma. Sideedaba jihaad qofkii diiday waa gaaloobaya, laakiin waxaan diidanay fasahaad. Fasahaadku waa maxay? Waxa Soomaaliya ka socda oo kale wey hadda. Day qof kasta waa arkaa hadda inuu fasahaad yahay. Fasahaadkaasi wey waxaan diidannahay. Waa fasahaadkaas waxa laga soo bilaabo maalinkii wadaad qori qaatay Soomaaliya aanu dii war ka daaya fasahaadka, dadka hadlaynina fasahaadka yaa kaa weye. Waxa caalamka islaamka laga wada fasahaadka ayaanu diidannahay, asagana weye midkaanu kasoo horjeedna. Laakiin fasahaadkii baad waxaad rabtaan inaad u bixisaan magac jihaad. Jihaadna ma uu noqonayo, wuxuu noqonaya fasahaad buu noqonaya. Khulaasada qodobka xiga waa qodobka muwaalaadka, muwaalaat alkufaar, oo waxa ugu badan oo laisku gaalaysiiyaa hadda oo dadka lagu laayo oo lagu baabiyo laya gaal u tawaliyo oo takfiirku xataa muwaalaadka kama beri noqon. Kuwii hore iyo kuwan dambaba baraa'ada, albaraa'a min alkufaar, yani qofku qof buu gaalaysiinaya, kaa midkaan ka beri noqonna wuu gaalaysiinaya, kaa midkaan kasii beri noqonna wuu gaalaysiinaya. Sidaasay noqonaysa fikirkaaga iyo ra'yigaaga. Marka inaad adigu diin ka dhigtid oo aad fikirkaaga qaabka adigu wax u rabtid aad baraa'ada u shakilatid oo adigu u tolatid oo isku cabirtid, cidi kaa yeeli mayso arrinka. Markaa isagaa waxaa la rabaa in lagu baraarugsanaado. Ninkaanina waa nin yani xiqdi iyo cadaawada ay buuxisay, ay u buuxisay salafiyiinta ay u buuxisay. Day hadda waxaan fasaadkiisa, day waxa uu fasaad war tabliiqu waxay u arkaan inuusan fasaad u yahay. Waxa kale waxa socda jamaacaadka kale oo dhan badankooda haddana ictisaam baa kusoo biray, iyaguna oo arkay inuu fasaad yahay. Sababta uu xiqdigan dafiinka salafiyiinta keliya ugu qabo ma garanaysaan? Waayo waa caqabada keliya ee ka hor gudban salafiyiintu nimankan takfiirka iyo khawaarijta oo dhan ka hor gudban oo bayaaniya xaalkooda bayaaniya, ummaddana uga diga weeye. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.